Marba dhinac ayaynu ka istaagaynaa magaalada mudnaanta leh. Markaan aan eegno dhankaas iyo culuumta caafimaadka iyo cisbitalka guud ee gobolka Mudug oo muhiimadiisa leh. 1935-tii ayuu howl bilaabay isbitalkan taariikhda fogle, waxaana xilligaasi loo aasaasay in lagu daweeyo dhaawacyadii gumaystihii Talyaaniga dagaalkii uu ku qaaday mandaqada Abasiiniya hadda loo yaqaan ee dhulweynaha Itoobiya. Marxalado kala duwan oo uu soo maray kadib, maanta waxa uu ku jiraa mid ka mid ah heerarkiisii ugu wanaagsanaa, mana caqabada la'a. Waxaa adeegyo ka hela bulsho aad u tiro badan oo uga yimaada deegaano kala duwan. Doctor Maxamed Xuseen Aadan, agaasimaha cisbitalka oo sidoo kale ah cisbitaal waxbarasho oo ay ku dhex taallo kuliyadda caafimaadka jaamacadda Puntland University of Science and Technology, ayaa ka warbixinaya adeegyada halkan laga helo.
Isbitaalka kan Gaalkacyo waa isbitaal gobol, waana isbitaal degmo oo degmada Gaalkacyo ku yaal. Gobol ahaan marka la yidhaahdo waa Mudug Region ayuu wuxuu yahay regional hospital. Shaqaduu qabto waa caafimaadkuu kala duwan yahay, garabyada kala duwan buu leeyahay. Shaqada annagu aan qabano waxaa la yidhaahdaa acute secondary care, oo waa qofku markuu soo xanuunsado baan daweynaa. Sidaa la socotaan, barnaamijyo kale jira oo caafimaad oo tertiary care baa jira oo isaga kasii dambeeya kan. Waxaa jira primary health care oo ah barnaamijka caafimaadka asaasiga ah. Waa shaqooyin caafimaad oo aan kala goonayn oo isku xiran, laakiin annagu shaqada iyadu gaarkanu ahay waxa weye qofku markuu soo xanuunsado inaan daweyno. Wuxuu sameeyaa barnaamijyo aada iyo aada u ballaaran oo ay ka mid yihiin qaybihii isbitaal guud oo uu leeyahay iyo qaybihii isbitaal waxbarasho oo teaching hospital. Markaan dhaho isbitaal guud, waxa weeye wuxuu leeyahay qaybtii muxuu ahaa bukaan socodka, muxuu ahaa ilmaha yaryar, bukaan socodka dadka waaweyn. Wuxuu leeyahay qaybtii gargaarka degdega ah. Wuxuu leeyahay qaybihii muxuu ahaa muuqaaleynta iyo raajooyinka. Wuxuu leeyahay shaybaarkii. Wuxuu leeyahay qaybtii muxuu ahaa daweynta guud ama general medicine. Wuxuu leeyahay qaybtii qaliimada. Waxaan ka jawaabnaa emergencies-ka, muxuu ahaa traumaha, marka shilalka ama khilaafaha dadku isqabtaan, dhaawacyada yimaada baan waxaan u leenahay waayo aragnimo gaara, maadaama muddo dheer aan kusoo dhex jiray. Wuxuu leeyahay qaybtii muxuu ahaa hooyada iyo dhalmada. Wuxuu leeyahay qaybihii caruurta oo usii kala baxaya bukaan socod eegtada 14-ka sano ka yar, nafaqadarida aada u liidata oo ilmaha 5-ta sano ka yar, nafaqadarida iyaduna dhexdhexaadka oo ilmaha 5-ta sano ka yar, iyo qaybtii bukaan jiifka caruurta. Isbitaal kalea jiro aan darisnahay aan wada shaqeyno oo isbitaalkii TB-da oo isaguna compoundka isbitaalka kusii dhex yaal.
Ilaa 283 howlwadeen oo ay ku jiraan 26 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan wata ayaa ka howlgala cisbitaalkan, wuxuuna sameeyaa cilmi baarisyo kala duwan oo uu kala shaqeeyo lix jaamacadood oo isugu jira kuwa Soomaaliyeed iyo kuwo ku yaala dalalka qaaradda Yurub, sida uu sheegayo agaasime Maxamed Xuseen.
Isbitaalka marka wuxuu yeeshay statuska ah ama darajada inuu yahay teaching hospital. Waxaan kaloo iyaduna sameynaa cilmi baaris aan la sameynayno jaamacado kaloo aan saaxiib la nahay iyo jaamacado Soomaali ah. Haddaan magacooda idiin sheego, lix jaamacad oo Soomaaliya oo jaamacadda Puntland University of Science and Technology oo iskuulkeeda medicinku isbitaalkan la mataanaysan yahay oo ah jaamacad public ah. Jaamacadda kale waxa weye Banaadir University oo Xamar ku taal, University of Hargeysa oo Hargeysa ku taal, University of muxuu Camuud oo ku taal Borama, iyo East Africa University oo ku taal Boosaaso. Shantaas jaamacadood iyo lixdaas jaamacadood oo Soomaalida ah, University of Gaalkacyo University oo isla Gaalkacyo ku taal. Marka magaalada Gaalkacyo lixdaas jaamacadood laba ayaa ka howlgala, waa Gaalkacyo University oo ku taal Galmudug iyo Puntland University of Science and Technology. Lixdaas Soomaalida ah iyo shan jaamacadood oo Swedisha ayaan waxaan wada qabanaa cilmi baaris ku aadan wadan marka caafimaadkiisa sare uu burburo, sida inagana ku dhacday oo kale, si mar labaad dib loogu soo celin lahaa. Waxaan soo saarnay kaadir ama muxuu ahaa dad aqoon-yahana oo cilmi baarayaala. Qaar ka mid ah annaga waa naga tirsan yihiin, oo hadda laba cilmi baare ayaa jaamacadda iyo isbitaalka la shaqeeya. Waxay soo sameeyeen laba paper oo research. Haddana mid ka mid ah waxay la sameeyaan cilmi baarayaashaas hay-adda WHO.
Dhismayaashan ka kooban jaamacadda iyo qeybaha kala duwan ee cisbitaalka, sida bukaan socod eegtada, hooyada iyo dhallaanka, qeybta nafaqada carruurta Iyo dhismahan dabaqa ah ee hadda la dhisay balse weli qabyada ah waxa uu leeyahay qeybo kala duwan sida shaybaarka, kaydka dhiigaga iyo qeybta mashiinada. Halkan waxaa lagu kaydiyaa dhiigga, muddo bil ah ayuuna ooli karaa dhiigga halkan lagu kaydiyo. Jaamacadda Puntland University of Science and Technology kuliyadeeda caafimaadka oo ku dhex taal cisbitalkan waxaa dhiganaya 215 arday oo baranaya culuumta laga helo afar waaxood oo kala ah shaybaarka, neersinka, umulisinimada iyo culuumta nafaqada. Waxaa ka mid ah ardayda halkan wax ku barta ilaa 20 arday oo hab online ah ku barta heerka masterka oo jaamacaddu la kaashato jaamacado kale. Doctor Maxamed Cabdi Xaashi oo ka mid ah mas-uuliyadda kuliyaddan ayaa sharaxaya culuumta halkan laga barto.
Dhammaan ardada u xaadirta kuliyadahaas waa 215 arday. Waxaa jirta program post graduate ah oo ay jaamacaddu partnership la tahay jaamacad la dhaho KIU, Kismondis International University, oo ay bixiso hab online ah ay jaamacaddu u bixiso. Taasna waxaa jira arda post graduate ah oo master programs oo caafimaadka ka dhigta. Mostly waxaa u badan gabdhaha u badan. Sanadkan wax badan baa gabdhaha dib loo dhigay, laakiin hadda markii loo eego sanadadii dambe, waxbarashada gabdhaha heer fiican bay soo maraysa oo soo kobcaysay. 90% ardada dhigata, markii laga reebo maadada post graduate-ka oo master programka, 90% maadooyinka active-ka ah oo laboratoryga, midwiferyga, nursingka iyo nutritionka waxaa dhigta waa gabdho, 10%-na waa rag waxaa dhigta.
Maadooyinka muhiimka ah ee halkan lagu baranayo waxaa ka mid ah habka loo baaro cudurrada kala duwan. Waxaanu galnay fasalkan oo ardayda shaybaarka baranaysaa tijaabo ahaan u sameynayaan waxyaabaha ay baranayaan. Isbitaalka waxaa yaala qalabyo kala duwan oo casri ah. Qaybtan waa qeybta shaybaarka. Mid ka mid a barayaasha jaamacadda qeybta shaybaarka ayaa inoo sharaxaya qaar ka mid a mashiinada casriga ah ee halkan yaala.
Mashiinkan waxaa loo yaqaanaa iChroma. Wuxuu qabanayaa baaritaano kala duwan, baaritaanada dheecaanada jirka, hormoneskii. Mashiinkan waxaa la yidhahdaa CBC machine. Waxaa loogu talagalay tirinta unugyada dhiigga oo dhan inuu ku tiriyo muddo daqiiqad gudaheed ah. Waana mashiin casri ah oo shaqo kala shaqada dhirka jirka, dhiigga oo dhan iyo xanuunada haya oo dhan lagu ogaanayo. Mashiinkaas waxaa loo yaqaanaa biochemistry. Waxaa loogu talagalay baaritaanadii jirka in lagu ogaado, sida baaritaanadii keliyaha, beerka, qeybo kala duwan oo macdadii jirka lagu ogaanayo, macdanta jirka, baaritaano uu qabanayo dheeri ah sida sonkorihii. Mashiinkan cardiac enzymeski baa lagu sameynayaa. Asagoo wuxuu la mid yahay shaqada uu qabanaya mashiinkan iChromaha uu qabanaya asagoo, laakiin waa fully automated, shaqadiisa asaa qabsanaya. Mashiinka la ku daboolanna waa mashiinkan chemistryga ah, asagoo manual hadda uu qabanayno dawada loo diyaarinayo, laakiin asagoo u qabanaya shaqadii fully automated, shaqadii oo dhammaystiran uu qabanayo. Qeybtaas waxaa lagu qabtaa qeybta baaritaanada guud ee microscope-kii iyo baaritaanadii kaadyadii iyo lagu qabanayo. Waxaa jira qeyb kaleeto ayaduna aan tegi doono, insha Allah, hadduu Ilaah yirahdo, loogu talagalay dheecaanadii koriimadii, waxa loo yaqaana culturing microorganismska, noolihii lagu soo korinayo, kadibna la ogaanayo dawadii saxda ahayd iyo noolaha nooc u ahaa.
Dhismahan waxaa lagu dhisay iskutashi bulsho, waxaana ku baxay boqolaal kun oo dollar. Qarax hore uga dhacay Gaalkacyo ayaa saameeyey qeyb badan oo ka mid ah cisbitaalka. Dhammaystirka dhismahan waxaa u dhiman lacag ka badan $200,000, sida uu sheegayo agaasimaha isbitaalka.
Isbitaalka dhan waa burburay qaraxeed xero dayax. Marka intii dayactirka u baahda dib baan u dayactirnay. Intii meesha aada u burburteen, dhismaha hadda aragteen oo ka samaysan 75 mitir oo dherarkiisa, balaciisu yahay 28 mitir, oo ah labo floor oo ka samaysan 110 qol baanu runtii inoo diyaara. Hadda floorka hoose waa dhammaynay. Kor floorka, muxuu ahaa, koowaad baa saddex, muxuu ahaa, block oo ka mid iyana waa la dhamaystiray. Waxa hadda inoo dhiman waxa weeye waa lavori fini, waxaa loo yidhaha shaqadii ugu dambeysa oo aada u dhib badan, iyo laba block oo u baahan salaaxidii, plasteringii, darashadihii, albaabadii iyo maarmarkii in la geliyo. Budgetkeedaas 2 sane ka hor baan soo jeedinay. Cid kastoo ay khusayso waa la wadaagnay, warkay waana la hayaa. Markaas waxaan ku qiimeynay $210,000, laakiin nearly 3 years ago buu ahaa. Hadda marka wuxuu u baahan yahay plan review ah si waxa saxa noogu soo baxaan.
Wuxuu u baahan yahay dib in mar kale la sameeyo contingency plan cusub in loo sameeyo oo engineer ay arkaan wuxuu hadda u baahan yahay, laakiin baselineka hadda meelo badan warka iyagu gaaray waa intaas.
Cabdixakiin Xuseen Xasan, Raadiyo Daljir, Gaalkacyo.